Shan dareen buu Ilaahay nagu abuuray. Shantaa dareen waxa aan soo gelin baa la dhahdaa iimaan. Maxaa shanta dareen waa maxay? Maqal, aragti, dhadhan, uursi, taabasho. Wax kastoo taaban kartid haddaad tirahdo waan rumaysanahay, been baa sheegaysaa, waaba taabanaysaa. Wax kastood maqli kartid, sidaa iminkaan isku maqlayno, hiblaayoy baan ku idho, how baad i tiri, waxaa tidhi waxaan rumaysanahay inuu Cabdiraxmaan Bashiir ila hadlay. Ma rumayn baa taasi? Waxaan maqlayay wey inuu ila hadlay Cabdiraxmaan Bashiir. Marka shantaa shay waxa hoos yimaada ee la garto iimaan lama idhahdo, waxa dhahdaa cilmi, waa aqoon. Aqoon baad ku gaadhay inuu hebel jiro, inay adceeddu gubto, inuu dabku wax gubo, inuu biyuhu galaaseerku ama maaragtay qaxqaboojiyo, waa garatay. Okay, maxaan dhahnay markaa? Iimaanku waa maxay? Waa waxa aan soo gelayn shanta dareen. Shanta dareen waxa aan soo gelayn maxaa dhahdaa markaa diinteenna? Alghayb. Maxaa dhahdaa? Alghayb, waxa maqan. Ilaahayna suuradda labaad ee Qur'aanka kariimka ah waxaan rabnaa, ama maanta ma raba inaan qalbigiina la hadlaa, caqligiina siinaysin. Waa maanka waxaan la sheekaysanay, waa maanka, maskaxda. Meeshuu Ilaahay nagu kalifay waalkee? Xayawaanka maxaan kaga duwannahay? Halkan weeye. Okay, alghayb suuradda labaad ee Qur'aanka kariimka ku soo degtay maxaa la dhahdaa? Suurat Albaqara. Yani waxaa ku hora suuradda kooda Faatixa, soo maha? Suuradda Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda labaad buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa aayadda saddexaad baan u jeedaa, buu Ilahay ku yidhi: aladiina yu'minuuna bilghaybi, dadka mu'miniinta ee liibaanaya, ulaa'ika hum almuflixuun. Sooma Ilahay ma dhihin liibaanaya adduun iyo aakhiro? Waayo waa kuwa rumeeya waxa maqan. Waxa maqan waa maxay? Waa waxa ishuna arkayn, dhegtuna maqlayn, la uursan karayn, la dhadhamin karayn, lala taaban karayn. Shantaa shay waxa aan soo gelayn maxaa la dhahaa baan dhahnay? Waa qayb. Idan waa mu'min markaan leenahay maxaan dhahnay? Waa qof rumaysan waxa maqan. Kow, xabadda halkaas la dhigno. Kow. Labo, iimaanku waxa maqanee la rumaynayo bini aadamka dhulka dul jooga maanta oo ah 6 milyaar iyo 7 milyaar bay gaadhay nimanka, 7 milyaar gaadhay, iimaankoodu siduu yahay? Say wax u rumaysan yihiin? Qof ma jiraa aan waxba rumaysnayn? Sida dadka la dhahdo waa mulxid, Ilaahay ma rumaysano, aakhira ma rumaysano. Dad noocaasa adduunka ma jiraano waxba aan rumaysnayn? Marka la dhahdo gaalada iyo cilmigu wuxuu sheegaya haa, laakiin marka Qur-aanka la dhahdo ma jiro qof aanan wax rumaysnayn. Qof walba waxbuu rumaysan yahay. Ka ugu yari muxuu rumaysan yahay? Naftiisuu rumaysan yahay, uu jecel yahay. Su'aal baad weydiinaysaa: naftaadu waa maxay? Qofka isjecel isaga naftiisa jecel muxuu jecel yahay? Ma jirkuu jecel yahay? Ma caqligiisuu jecel yahay? Ma waxa maqanee? Ileen qofku waa laba qofe. Qof kalaa nimanka arkayna iyo hor jooga waa qof, qof kalaa kugu dhex maqan. Ya marka la dhahdo heblaayo, Xaajiye Kaltuun, haddaan masaalo soo qaadana, yani haddaan soo qaadana sheekhadeenna oonana Kaltuun, Kaltuun waa intan muuqateen aan naqaano, in kaloon aqoon baa jirtuu yaqaano un Ilaahay. Marka qofku markuu leeyahay anigu naftaydaan jecelahoon caabudaa, tuu sheegayaa ma tan muuqateen arkayno mise te la arkayn tuu caabudayaa? Okay, haddana qofku marka uu keli uu guriga joogo, xataa gaalka gaal ugu weyn ee Ilaahay ma jira yidhi, markuu guriga keligii joogo su'aal buu isweydiiyaa logic ah, laakiin nafta uu qariyaa. Muxuu isweydiiyaa? Horta hageed ka imatay? Iyaa ku abuuray? Ma iska imata uun? Su'aasha uu isweydiinayo waa su'aal ah muxuu doodoonayaa? Wax maqan. Waxa joogaayey uba ogaadayba si u dhashay u garanaya len islaanii oday baa dhalo isa garanaya, hooyii aabbaa dhalay, inuuna cidlo ka imanay. Laakiin wuxuu isweydiinayaa hooyihii aabbaha ka imatide seed uga imatay? Su'aashaa ma haya jawaabteedii. Maadaama uu jawaabteedii haynin, Muxuu kaa doondoonayaa? Wax maqan buu doondoonayaa. Idan walaalayaal, waxaanu imanaa haddaba saddex jaranjaro ee iimaanka loo maraa. Iimaanka maxaa loo maraa? Saddex jaranjaro. Iimaanka koowaad waa maxay? Aliimaan almutlaq. Waa dadka rumaysan inay jirto quwad weyn oo adduunkan xakunta. Eeg, muslim maaha kuwaas, laakiin wuxuu rumaysan yahay, cilmi ahaan uu gaadhay adduunkan inuu jiro ilaah wada uunan iska imanin. Kaasi maxaan odhanaynaa? Waa mu'min. Laakiin ma mu'min calaa dariiqati qur'aan baha? Ma mu'min kitaabka ilahay rumaysan baha? May. Bes wuxuu yidhi adduunka iskama imanay, waa la sameeyey. Iyaa sameeyey? Quwad aan garanayn baa samaysay. Okay, rag baa cilmi ku gaadhay inuu Ilaahay adduunkan abuuray, Ilaaha adduunka abuuray, laakiin ma garanayo siduu egyahay de, muxuu yahay Ilaaha, muxuu inooga baahan yahay, ma garanayo. Kuwa maxaa dhahdaa? Waa mu'min caama, waa generation, waa mu'minu bas. Okay, waa jaranjaro. Jaranjaro labaad baa jirta, waxaa dhahdaa almu'minu bilfitra. Dagaalkii labaad ee adduunyada iyaa inan yaroo dhallinyaro ah oo ciidamada Faransiiska ku jira iyaa dallad ciidamada ku soo booda, maaragtay, parachutes ku soo booda ayuu ku jiray. Inankaa yar hooyadii maxay tahay? Waa aatay, waa bilaadiin, aabbihiina waa bilaadiin. Weligii ma arag meel lagu hayo Ilaahay iyo rasuul iyo aakhiraba. Waxaa laga soo tuuray diyaaraddii, waxaa u furmi weyday baashii madaladii baarashuudkii iyaa furmi waayey. Labay haystaan, mid ay halkan ku sitaan iyo mid reserve halka dambe ku sitaan. Hadduu ka furmi waayo, kan baa la furaa. Labadii way furmi waayeen, hawaduu dhex socdaa. Wuxuu yidhi, isagaa la wareysanayaa, anuun war isku hayn uun baan samada eego, waxaan dhin buuri, Ilaahu maanta i bixi. Wuxuu yidhi weligiina Ilaahay ma aqoon. Iimaanka magaciisa maxaa dhahdaa? Aliimaan bilfitra. Aliimaan bilfitra maxaa dhahdaa? Iimaan bilfitra, nafta gudaha waxaa ku jira ayaantuu Ilaahay Nebi Aadan abuuray calayhi salaam, dhammaan waxa adduunka iman doonoo dhan wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa. Uu la hadlay Ilaahay, wuxuu ku dhahay: alastu birabbikum? Ma ahay Ilaahiinii Rabbigiin? Qaaluu bala. Okay, waxaa iimaankaa dhahdaa aan ka wada jawaabay dhammaanteed iimaan bilfitra. Qof aan mu'min ahayn xagga fitradda adduunka maba joogaba. Waa darajada labaad. Okay, taana waan ka imanay. Maxaan odhanay? Waa iimaanka mutlaqa, iimaanka waa fitra. Iimaanka saddexaad waa imanaa. Iimaanka saddexaadi waa maxay? Aliimaan asaalis waa iimaanka u baahan inaad Ilaahay rumaysid adoo ku qanacsan. Maaha inaad tirahdid aniga aabbahay iyo hooyaday baa igu dhalay inaan ahay muslim. Iimaanka qanaca marka muxuu u baahan yahay markaa isagu walaalahayo? Saddex shay kaad ku qanacsan tahay ee biiraya, saddex shay buu u baahan yahay. Kow, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay inuu jiro, aakhiro la tagayana inaad daliilu haysatid, Ilaahay inuu mid yahayna inaad daliilu haysatid. Gaadha sida aad u arkaysid, maxaa nahnay, biyaha inay jiraan halkaa waa inaad gaadhid markaa ugu dambaysa. Muxuu yidhi Imaam Cali radia allahu canhu? Low kashafa allaahu can nafsihi alxijaaba, hadduu Ilaahay xijaabka iska qaado. Ilahay maxaa naga qarinaya? Xijaab baa naga qarinaya. Hadduu Ilaahay xijaabka iska qaado oo iweyka naga idhaahdo, iimaanimo ziyaadi bu aniga ma asdaadu iimaanan. Maxaa yeelay halka aan gaadhay Ilaahay maalin kasta waan arkaa buuri subxana wa tacaala. Ilaahay ma indhihiisa arkaya? May, qalbigiisa arkaya. Marka qalbiga intaad weynaysid, maskaxdana dhistid, waa inaad gaadhay darajad aad Ilaahay habeen iyo dharaar aad wada nooshihiin. Taa baa la dhahdaa maaragtay aliimaan alxaqiiqi. Saddex shay buu baahaya dhahnay. Ta koowaad uu baahaya waa maxay, walaalayaal? Inaan adilo haysanno na tusaysa inuu Ilaahay jiro, aakhirana jirto. Kow, eeg Ilaahay Suuratu Taaha muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu ka yidhi Fircawn Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: faman rabbukumaa yaa Muusa? Faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusow, rabbigiin u ayo? Faman rabbukumaa? Waa cajiib.
Ayuu la hadlayaa Haaruun iyo Muuse, laakiin iyuu hadal qaaday Muuse qudhaatay. Haaruun muxuu hadal qaadi waayey lidho? Haaruun dee Muuse uu ka yar yahay buu yidhi. Marka ninkii weynaa buu hadal qaaday. Muusa ka sharafti badan hagga Ilaahayna, kii sharaftida lahaa buu qaaday. Muusa hogaamiye ah, Haaruun daba socdaa, waa nebi, haddana kii dee hogaamiyaha la hadal qaadayaa dee. Marka Ilaahay muxuu yidhi markaa Fircawn? Faman rabbukumaa yaa Muusa? Jawaabtii Muuse daawo, Ilaahay baa waariyey: rabbuna alladii acطaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Aayadda waa aayad cajiiba, waa aayad cajiiba. Rabbunaa buu Allahayagu, alladii waa macbuudkii, acطaa siiyey, kula shayin shay walba, khalqahu abuuritaankiisa. Hadda mu odhan u fiirsada ah, Qur-aanku caadi maaha, inaba caadi maaha Qur-aanku, laakiin annaka caadi ka dhigan saan akrinay. Ilaahay ma odhan rabbuna aladii khalaqa kula shay. Ma ka arkaysaa? Ilaahay waa Ilaaha wax walba abuuray, isaga wax walba abuuray, laakiin ma odhan. Muxuu yidhi? Acطaa kula shayin khalqahu, shay walba uunkiisii buu Ilaahay siiyey. Ma u fiirsatay macnaha leedahay? Waa macno ka fog macnaha abuuritaanka. Kayf? Geedaha ayaa abuuray? Geedaha ayaa abuuray Allah, laakiin Allah siduu abuuraa? Geedku mu iska baxaa mise shuruud buu ku baxaa? Shuruud buu ku baxaa. Acطaa uu siiyey, shuruud buu ku baxayay. Maxaa samaynaysaa adigu? Budhaa soo qaadaysaa, budhii baad ku tuuraysaa camuudda iyo ciidda dhexdeeda, kadibna waad waraabinaysaa, hawadii waad u bannaynaysaa, adceeddiina waa inuu la kulmo. Waxa ayaa siiyey? Acطaa kula shayin khalqahu. Siduu u abuurmayuu Ilaahay siiyey shay walba siduu u abuurmayo. Okay, ilmo yar baa abuurmaya. Ilmo yar Ilaahay uu abuuri karaa. Muxuu ku abuuri karaa? Kun fayakuun. Nebi Aadam maxaa lagu abuuray? Kun fayakuun. Nebi Ciisena maxaa lagu abuuray? Bilaabo. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamasali Aadam khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Okay, laakiin Ilahay saa ma yeelan dee. Ilaahay wuxuu leeyahay laba ruux ha galmoodaan, war iskuma hayaan, iska seexdaan. Acطaa kula shayin, muxuu Ilaahay siiyey? Khalqahu. Duruuf buu keenaya Ilaahay, duruuf ay imika culimadu ka warbaan. Maxay dhahdaan? War xayawaanka manawiga ah ee ninka dhabarkiisa ka soo baxay waxay u dhaxaysaa 20 malyuun oo xayawaanoo manawiya ilaa iyo 120 milyan. Hadday 20 milyan ka yar yihiin, ninku waa madhalays. Waa inay 20 milyan ka bataan. Okay, acطaa kula shayin khalqahu. Biyaha yare ninka ka soo baxay ee socda safar bay galayaan. Safarka waxay ka bilaabayaan caloosha hooyada. Ilmagaleenka hooyada waxaa dul yaalla beed, buwaydaa dhala unug yar. Unugaa muxuu sugayaa? Biyo u yimaada. Acطaa kula shay, diyaar buu yahay. Marka ay imato waxaa soo weeraraya malaayiin baa ku soo socda, xabad bay ka qaabishaa, markaana waa isxidhaa, kadibna way israacaan, safar kale galaano, halkay tagaan? Ilmagaleenkay dhex galaan. Acطaa kula shayin khalqahu. Okay, Ilaahay wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala duruuftaabuu ku abuurayaa wax walbaba. Waa sidaa xayawaan markay dhalanayaan, geeduhu dhalanayaan. Okay, kadib muxuu raca Ilaahay? Summa hadaa. Ilmaha yar markuu caloosha ku weynaado oo 9kii bilood gaadho ama 7 bilood gaadho ama 8 bilood gaadho, amar baa la siinayaa: safarkii waxaad galaysaa inaad meeshan ka baxdid. Wuxuu bilaabayaa inuu dhaqaaqo, inuu ka baxo. Garaac bay hayo, gagag bay hayaa, maxay ninka maqrada garlis batiin, laa natakalamu can dalik. Dagaalka intaa leegee dhacaya waa maxay? Summa hadaa. Yaa u sheegay ilmaha kale isqallibo halkaa mar. Summa hadaa, meel baa lagu hanuunaya halkaa mar. Sabbixisma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara. Subxaanaka ya caliim. Waladii qadara, uu qadaraya waxaa jirkaagu u baahan yaho dhan. Indhihii baa la qadaray, halkaa baa la dhigay. Indhuhu halka ma yaalaan, ma yaalaan, halkaa bay eegi lahaayeen. Subxaana Allah, maxay tiri lahay markaa? Ya okay, halkaa baa la dhigay, sankiiba halkaa la dhigay. Waxaa jira waxa dhada maanta cilmu wadaa'if alacdaa. Dhakhtaradu waxay ka sheekeeyaan cilmiga foksiyooga jirka qaybihiisa kala duwan. Qofku muxuu labada lugood ugu socdaa? Laba lugood qof ku socdaa maanta qofku macalaa madax buu socdaa.
Qiyaamaha nebigu wuxuu sal slam, dad baa soo bixi doona madaxa ku socda, madaxay ku socdaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu way fajiceen: yaa rasuula Allah, kayfa yamshuuna calaa ru'uusihim? Sidee wejigooda ugu soconayaan bay idhahdeen. Wuxuu yidhi: ina aladii qadara calaa an yumashiihim bilaqdaam qaadirun calaa an yumashiihim biwujuuhihim. Subxaana Allah alcadiim. Ilaahii karay inuu laba lugood ku socodsiiyo wuxuu karayaa inuu ku socodsiiyo wejigooga. Okay, iminka haddaad aragtid qofka maxaa keena inuu lugaha ugu socdo, annaku caadi baanu arkaynaa. Maha caadi, inaba caadi maaha, waa mucjizo sida u abuurmaya jirkeenu oo lagu samaysmayaan. Oo waxaa jira wax dhahdo DNA la dhahdaa jirta oo aan ka kooban nahay. Waxaa weeyaan, soo ma arag, wax walba waxbaa lagu ururiyo, rasiimada meel buu yaallaa wax walba. Annaku waxaan ku koobannahay wax yar oo halkee yaalla? Wuxuu dul yaallaa inta u dhaxaysa lafdhabarka dhammaadkeega iyo cawrada halka dambe dusheeda, halkaa uu yaallaa. Waxaa yari halkaa baan ku urursan tahay adiga dhan. Halkaa baa la soo qaaday, meel baa la gelini, maxaa laga soo saari? Waxaa tahoo dhan adigoo urursan baa tahay, waa adoo urursan, adoo lagu ururiyey. Yowma alqiyaamahana halkee laga soo baxaa? Nebigu muxuu sal slam, ciiddu way ku wada cuni, jidhkeena way cuni, ilaa cajaba darab, meeshaa ma cunto. Maxayna u cunayn? Minhu khuliq, halkaa baana laga abuuray, wa minhu yurakab, halkaa baana qiyaamahana laga soo celinayaa. Waa adigii halkaa baa ku waa dhismaysaa. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Okay, su-aashu markaa waxa weyan, ikhwaani fillah, bal daliilka daawo Ilaahay ku siinayo jiritaankiisu intuu leeyahay kutusaya. Culammadu waxay dhahdaan Ilaahay qaar baa dhaha iminka Ilaahay ma jiro, waan yaabaa. Okay, Ilaahay ma jiro, ma Ilaahay ma jiro? Dhallinyaradaas marka loogu dhigaa maaha jaamacadaha, Ilaahay ma jiro. Waxaa jira cilmiga maanta cilmu ilxaad, caadi maaha, cilmiga Ilaah ma jira, waa cilmi dhan baa laga dhigay, waa saynis oo la dhigtaa, Ilaahay ma jiro. Okay, su-aal baan weydiinaynaa: Ilaahay ma jiro, Qur-aanku muxuu inoogu yidhi? Su-aal buu ina weydiiyey: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? Am khuliquu, dadka ma waxaa la abuuray min gayri shay? Ma jiraa shay iska yimaada bilaa shay? Adduunka muu jiraa wax bilaa wax yimaada? Ma jiraa? Ma jiro, ma jiro. Wax walba sabab buu leeyahay. Okay, dadka masaakiintii waxay dhahdeen, waxay odhanayaan, ma wax walba sabab buu leeyahay? Haa, wax walba sabab buu leeyahay. Waa qalad taasi. Wax walba sabab male. Si kale aan dhigana, waxaan dhahdaa wax wal oo naaqisa sabab buu leeyahay. Wax wal oo naaqisa sabab buu leeyahay. Okay, anigu naaqis baan ahay, bini aadam baan ahay, man jiri jirin, mana jiri doono. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Mar aad jirayn baa jira. Maskaxiin baan soo soconnaya, aag caqligeena maa jirin. Okay, bacda sanawaadna ma jiri doonti. Marka ma naaqis baa tahay mise kaamil baa tahay? Naaqis baa tahay. Marka maxaan kaamil uga baxaynaa? Ilaahay baa kaamila dee. Ilaahay waa kaamil, ma sabab buu leeyahay Ilaahay? Marka khaladka dadku yidhahdaan iyaa abuuray kownka? Allah. Marka dambana waxay odhanayaan iyaa Ilaahay abuuray? Allahna yaa abuuray? Okay, su-aashu qalad halkay ka tahay ma garanaysin. Iminka cilmiga dhakhtaradu, iminka cilmiga geologa la dhaha, wuxuu ma taqaanaa dhulka aan ku nool lahaa isagu jiraa? Dhulkan aan ku nool lahay, dhulka yare dul soconno ya imse sanuu jiraa adduunka? 5 milyaar oo sanuu jiraa. Haddee 5 malyan maaha, 5 milyaar oo sano cumrigiisu wey dhulku. Okay, 5 milyaar ka fikira. Waxay leedahay haddii agtaada khalaas, laakiin maalin unbuu bilaabmay dee, hortii ma jiray 5 milyaar. Okay, waa dhulka abuuritaankiisa. Noloshuna goormay dhulka imatay? Ila waxaa kala horeeya dhulka iyo nolosha. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu way sii taqaaneen dhulka, laakiin dhulku bilaa dad buu ahaa. Markaa Ilaahay uu sheegay, wuxuu dad baan keeni doonaa. Intuu annakana keenin makhluuqaad baa jiri jireen. Makhluuqaad waxaa jira dhahdaa dinosaur. Soo maqal dinosaurada, xayawaanka waaweynaa ee baaba'ay, kuwaa kuwa kasii horreeyaa jira. Malaayiin khalqiga dhulka soo maru Ilaahay baabi'iyey. Goormay nolosha dhulka ka bilaabantay? 3 milyaar iyo 500 oo milyan oo sano ka hor. Okay, Dhulkii garanay, noloshiina garanay. Goorma ayay bilaabmatay kownka dhanba Ilahay uu abuuro adduunka? Adduunkan aan ku nool lahay, dhul iyo cir iyo samo leh ee intaas oo planet leh, goormuu Ilaahay bilaabay? 13 milyaar, ya 13 milyaar iyo 700 malyuun oo sano ka hor. Okay, intaa ka hor maxaa jiray? Ma garan maxaa jiray. Vide baa ahayd, Allahum baa jiray. Okay, idan kownku suu u yimaado sabab buu lahaa, laakiin Ilaahay kownka keenay ma sabab buu leeyahay isagu? Maya. Maxaa uu leeyahay? Waa da kaamil isagu. Marka maxaan lahaynaa? Wax wal oo naaqisa si u yimaado wuxuu u baahan yahay sabab keenta. Okay, roobku si u do'o, roobku iskama da'o. Acطaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Muxuu raba Ilaahay sameeyaa? Adceeddaa shucaaca soo dirta, badda ayay bukhaar ka kacaa, bukhaarkaabaa noqda fad, wuxuu noqdaa maaragtay fadad iyo wuxuu noqdaa daruuro, daruurahaasina buurahay dhulkaa soo jiita, markaabuu roobku da'aa. Okay, iyaa sidaas iyaa saa dhigay? Cilmiga ayaa dhigay? Allah. Acطaa kula shayin khalqahu, amar baa la siiyey. Okay, hagga maalinka fadhinaa dhammaanteen maxaan nuugaynaa? Hawe la dhahdo oxygen. Hagee nooga imataa hawadaasi? Geedahay ka imataa. Hadday geeduhu jirin annagu ma jiri lahayn? Ma jirneen. Laakiin Ilaahay baa sameeyey wax dhahda, wuxuu sameeyey qaamo la dhahdo almulaa'ama. Noloshu ma socon karto haddii la waayo wax nolosha wadi kara. Allahu akbar. Yaa sameeyey nolosha wax wadi kara? Allah baa sameeyey. Muxuu markaa sameeyey? Geed buu abuuray, lianna insaan baa imanaya, xayawaan baana u baahan inay neefsadaan. Neeftii hagee ka soo qaadanayaan? Geedaha. Geeduhuna maxay u baahan yihiin? Hydrogen bay u baahan yihiin. Iyay ka qaataan, annakay naga soo baxdaa, markaabaan iyaka siinaa. Okay, geeduhuna ma noolaan karaan haddayna jirin maxay? Xayawaan iyo insaan hadduuna jirin. Waxa ayaa sameeyey? Waxaa sameeyey sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Weliba ma aragtay quraanjadu? Quraanjada iska dhaaf, maa quraanjada wax yar. Weli ma aragtay shinnida? Malabkeega maan iibsanaa, ma waan cunnaa malabkeega. Malabku waa macaan, caafimaad baa ku jira, fiihi shifaaun linnaas, Qur-aanka idhi. See u samaysaa malabka? Mucjisada ku jirta malabka wuxuu kutusayaa inuu Ilaahay jiro. Kayf? Shinnidu waxay leedahay boqorad, okay, waxay leedahay ciidamo, waxay leedahay la taliyayaal. Boqoradaasi waxay leedahay kuwo soo arka meesha laga soo cunayo, laga soo nuugayo ubaxa faleerka. Okay, way dirtaa qoladii soo arkaysay dirtaa boqoraddu, way soo arkaan. Markay soo arkaan meesha ay taallo, way soo noqdaan. Kuwa ma tagaan haddeeto, laakiin boqoradda hor yimaadiin. Waxay kaga shaqeeyaan cilmi mathematics la dhahdo oo ku salaysan cilmiga physicska. Maxay samaysaa? Way daastaa, raqs bay samaysaa, waxay sawirtaa meesha uu jeedo, inta uu u jiro, halka la marayo iyo waxa dhibaato ka hor iman doona iyo sawirtaa. Waa maxay? Waa shinni. Shinnidii markaa boqoradiina maxay soo saartaa? Qoladii kale malabka doonaysay. Qoladani ma garanaysa meesha laga soo qaadayo. Way socdaan, waxay soo sameeyaan malabkii, waxay soo nuugaan oo jeedaa alaabtii, way soo noqdaan. Kadibna waxay inoo xaaraan oon cunnaa malab. Ilaahay muxuu uhi: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun. Ilaahay wuxuu u waxyooday shinnida uu ka yidhi: buuraha iyo geedaha iyo waxa ay kuu dhisaan intaaba waxaad ka yeelataa meelaad ku samaysid maxay? Malabka. Waa loo waxyooday. Quraanjadu iyaa u sheegaya inuu xagaagii soo galay? Ilaan barafka ima dooneen, ma noolaan karaysa, waa in hoggi gashay. Inay keedkii jiilaalka soo gurato iyaa u sheega quraanjada? Okay, quraanjadu waxay leedahay luqad, way sheekaysataa. Sidaa iminka isku fahmayno, af Soomaaliya fahmaysiin, linguistic bay leedahay, af bay leedahay. Cilmigu ma sheegin beri hore, laakiin Qur-aankaa sheegay. Cilmigu iminku helay inay sheekaystaan ama Soomaarta quraan waa daawatay Soomaarta quraanjada qori maanta way is ursadaan, way is dhukadaan. Marka maxay garanayaan? Kooxay ka kooban yihiin, kooxo waa reero, waa ilma adeero, ilma abtiyo, Way isgaranayaan. Caalam dhan wey quraanjadu, caalamkaa dhan ee quraanjada la dhahdo. Nebi Suleymaan markii uu ciidankiisa socdeen, boqoradii baa hadashay. Maxay ka tiri? Udkhuluu masaakinakum xataa laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Guryaha gala, guryihiina gala, hogagiina gala. Maxaa dhacay? Nebi Sulaymaan baa soo socda. Nebi Sulaymaan markaa ciidankiisu way nigu tumanayaan iyo ka war inii hayndee, markaa ka dhuunta saa u dumin. Okay, iminka maxaa la arkay? Mamlakaad, boqortooyin leeyihin, sida dowladaheenoo kale ah, dowladda Canada, dowladda Maraykanka, ta Soomaaliya, ta Jabuuti, sidaasoo kale leeyihin. Waa dowlado quraanjadu. Qur'aankaa sheegay. Muxuu yihi Ilaahayna? Fatabasama Sulaymaanna uu qoslay, ilka caddeeyey, u dhoola caddeeyey, daaxikan min qawliha. Qawliha way hadashaa, hadal bay lahayd. Iminkay culummada xasharaadkee xayawaanka dabagurta waxay ogaadeen inay quraanjadu hadasho. Idan man aladii callama namla? Yaa baray quraanjadu inay hadasho? Allah. Allah baa baray. Marka iimaanku muxuu u baahan yahay? Inaad argimaayo u haysatid, daliilo u haysatid, inaad iimaan yeelatid. Inaad iska tiraahdo Ilaahay uu jiraa bas, siduu u jiraa haddii lagu dhahdo, waa inaad jawaabta haysid. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa inaad tirahdid. Okay, taasi waa arrinta koowaad weyaan. Arrinta labaad, walaalayaal, iimaanka daliilka labaad aan haysano maxay? Inuu iimaan, daliilka iimaanka noo dirna maxay? Waa Qur'aanka. Qur'aanku adiladu ina siinayo ma u fiirsateen? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu dhex dhigay inuu iska sheekeeyo. Man huwa? Yuu yahay Ilaahay? Ilaahay waa ayo? Qur'aanku kaga sheekeeyey Ilaahay waa ayo. Halkeen ka garanaa Ilaahay? Halkeen ka doondoonaa Ilaahay? Ilaahay muxuu ku yidhi? Afar meelood iga doondoona. May doonaysaa inaad garatid? Ilahay ku yidhaha afar meelood iga doondoon. Kow, aduu is doondoon. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiina eegu Ilahay yidhi, eeg nafahaaga. Okay, meesha ugu dhow baan soo qaadanayna ee nolosheenu ku wada xidhan tahay waa halkee? Waa wadnaha. Wadnaha halka uu yaallo wadna waa taqaanaa maaha? Meeshuu Ilaahay dhigay waa taqaanaa. Wadnaha xidid baa u yimaada, xididna hoosu ka tagaa. Okay, hawaduu qaataa, oksijinka yani ugu tagtaa, uu qaybiyaa dhiiggu, wuxuu u diraa jirhkoo dhan min madaxa ilaa iyo lugaha. Wuxuu boodaa minidkiiba 60 ilaa iyo 90, 80 bay tahay caafimaadkiisu yahay. Markuu qofku yahay qof qaangaadha, intaa buu boodaa. Laakiin boodkaa uu boodayo dug dug dugta uu hayo wadnuhu waa daati, mashiin kale kuma xidhno. Ya inka markuu qofku wadnuhu daalo, dhakhtarka la dhigo, mashiin baa lagu xidhaa, soo maaha? Wadnaha gargaara. Laakiin kaaga ma wad fadhiya, wadnuhu yaa gargaaraya? Keligii buu shaqaynayaa. Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahy, war is eeg adigu wadnahaagan shaqaynayee min maskaxda ilaa iyo ciddiyaha lugaha ku yaalla waraabinaya ee mid walba wuxuu doonaya ka helayo, bal wadnaha u fiirsada. Okay, wadnihii ka bax, halkan bay kugu yaalin laba keliyodo, laba keliyo oo safaynaya dhiiggaagii. Okay, adigoo halkaas ka fadhiya yaa lagula hadlaya. Waxau leeyahay, hagee tagaysaa? Musqulaha tagaysaa, xamaamkaa tagaysaa, tuwaaleedka, kaniifka, ninbasu u yaqaano. Okay, waa tagtay, yaa kula hadlay? Man takallama macaka? Jirkaa kuu sheegay. Maxaa laga yidhi? Tag, maxaa soo bixinaysaa? Wixii jirka ku ururay uskaga ahaa iyaa dibadda u soo saaraysaa. Nebigu markaa muxuu yidhi sala Allahu calay wasalam? Markaad ka soo baxdiin xamaamka waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maxaa mahadle? Iga kaxeeyey, adhaba caniya aladaa, subxaana Allahi alcadiim, iga kaxeeyey dhibaatadii. Dhibaatada ayaa dareema iminka dadka dhakhtar ku jiraan dareemay ay keligii baktiyeen, iyakaa garanay dhibaatada waxay ka dhigan tahay saddex jeer usbuucii marka lagu safeeyo. Okay, iminkase ma dareemaysaa? Ma dareemaysa. Wacaafaanii, weliba Ilaahay caafiyey subxana wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu inaga leeyahay? Naftiinna eega. Anaa inaad barataa doonaysa aniga? Man ana? Anu iyaa nahay? Allah. Naftaada un eeg. Okay, jirkaagoo dhan wuxuu daliil u yahay inuu Ilaahay jiro, inuu Ilaahay mid yahay, inuu Ilaahay qaadir yahay, inuu Ilaahay wuxuu doono sameeyo jirkaaga. Okay, halkeen kaloo Ilaahu kaa eegaa? Halkeen kaa helaa? Waan ku doondoonayaa, halkeen kaa soo gaadhaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaad iga egtaa kownka, cirka iyo dhulka eeg.
Cirka dhulka maxaa yaala? Saddex shay baa yaalla. Kow, awalan maxaa yaalla? Sida Ilaahay u abuuray ee u weyn yahay dhulku, intuu leeyahay, adiguna intee leegtahay? Ha, qofka bini aadamka maanta wax ka qooq badan ma jira? Ma jiro. Laakiin adceeddu dhulka waxay ka weyn tahay 1 milyanoo jeer. Dhulkeedu intuu leeyahay aad aragteen, adceeddu waxay ka weyn tahay 1 milyan oo jeer. Laakiin weli ma maqasha adceeddii amarka Ilahay qaadan wayo tiri ma soo baxayo? Dhulkii uu amarka qaadan waayo maaragta ma jiro. Waashamsu tajrii limustaqarin lahaa, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Maalintii la abuuray dhaqaaqay dhaqaaqdaa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu الnahaar wakullun fii falakin yasbaxuun.